Daawadayaal, mawduucan aan rabo inaan ku soo qaado saddexda oday ee halka ka muuqda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Deni, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Hadallo badan oo ka imanayay dhinaca Nairobi oo uu xilligan ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay kulmeen, kulamo gooni gooniya ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo labadan xubnood ee wehel ee ka taliya maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba hadalhayntan oo dhinaca had iyo jeer dhinaca negativeka aanu arkayay dadka bulshada reer Somaliland in ay ka eegeen, ayaa anigu waxaan kaga duwanahay fikirkaasi mucaarad iyo muxaafidba. Kulanka madaxweyne, inkastoo qolada mucaarad muxaafadka iyagu mar walba ay yihiin aanay dhinaca positive iyo negative midna ka eegine, ay iyagu taageero ku siinayaan madaxweyne Ciro, khalad iyo sax waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ka galaba. Balse anu had iyo jeer waxa aan qiimeeyaa maxaa Somaliland u dan ah, maxaase u dan la'aana kulamada uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyo. Kulamadan labadan shakhsi ee maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku kacsan yihiin, sida aynu ognahay, maamulka Muqdisho ka jira oo xoog iyo xeelad iyo siyaasad dabadeed iyo mid gudo iyo cunfi uu inagu kiciyo intaba isticmaalay si uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maamulka taagta daran ee Villa Wardhiigle ka taliya uu caqabad ugu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan maamul goboleed waxa ay iyagu ka soo horjeesteen siyaasadda xun ee Muqdisho ka taagan ee guracan ee boobka hantida ah, u dhagoolaynta shacabkii soo doortay, iyo sidoo kale sida aanay dan uga lahayn dalkii Xasan Gurguurta madaxweynaha u doortay, taasoo ay kaga hor yimaadeen siyaasadda qallafsan ee foosha xun ee nacabka iyo cunfigu ka buuxa ee Muqdisho ka talisana ay labadan hogaamiye oo ah maamul goboleedada ugu xoogga waaweyn dhinaca dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay kaga hor yimaadeen. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, "Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka." Waxaan qabaa in si loo cunaqabateeyo oo aynu u go'doomino siyaasadda taagta daran ee Muqdisho ee mar walba isku dayeysa, iyadoo magacii ummadda Soomaaliyeed isticmaalaysa, in ay Somaliland cadaawad ku noqoto, si loo go'doomiyo in labadan maamul goboleed ee iyagu siyaasadda Xasan Gurguurte duulaanka ku ah in xidhiir lala yeesho, lagu xoojiyo wixii siyaasad iyo tale iyo arrin ah ee lagu go'doomin lahaa, xilkana lagaga xayuumin lahaa Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte wakhtigii ay Farmaajo isbedelayeen, Jamhuuriyadda Somaliland tacab weyn ayay gelisay, waxayna u arkaysay in labada dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga uu cadow ku ahaa Farmaajo. Sidaa darteed dadka reer Somaliland waxay aada iyo aad xoogga u saareen inay Xasan Gurguurte uu soo baxo oo uu dadka madaxweyne u noqdo. Balse muddadii intaa leekayd Xasan Gurguurte waxay kaga dhammaatay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo weliba ahayd mid aan isaga iyo ehelkiisa iyo dadka Soomaaliyeed midna ka imanaynin inta badan, ee ka imanaysay Jabuuti oo isticmaalaysa Xasan Gurguurte. Isna markaa uu xubno xukuumaddiisa ka mid ah oo uu Fiqi ka mid yahay oo uu u xushay cadaawadda Somaliland uu isticmaalay. Sidaa darteed waxa ay noqdeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Gurguurte iyo xubnaha uu isticmaalayaba. Marka waxa ay dantu inoogu jirtaa inaynu la saaxiibno kuwa dalka iyo deegaanka la sheeganaya ee isaga cadowga ku ah, maadaama uu isaguba faragelin ku sameeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanoodna uu isku dayey inuu Jamhuuriyadda Somaliland ka caqabadeeyo. Taas beddelkeeda waxaan qabaa in labadan maamul goboleed madaxweynaheennu uu heshiis kula galo sidii Gurguurta xukunka looga tuuri lahaa, awood iyagoo ay gacanta ku hayaan midkoodna Soomaaliya loogu dhiibi lahayd, heshiisyo hordhacana laga sii kala saxeexdo inaanay faragelin.
Ku samayn doonin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha, jaaniskaasi haddii uu kuu suurto galana waan kuu garab taagannahay. Kolleyba anuu siyaasiya waa kuu garab taaganahay. Waxaana u arkaa positive inaad cadowgeenna cadowgiisa saaxiib inooga dhigto, weliba kula shaqayso sidii labadan mid ka mid ihi, weliba inkastoo hunguriga badani uu Siciid Deni ku jiro, uu madaxweynaha Soomaaliya u noqon lahaa. Haddii mid ka mid ah oo weliba Siciid Deni, sida ay wararku u badinayaan, uu noqdo madaxweynaha Muqdisho, waxaan qabaa in cadaawaddu intii hore ka yaraanayso, waayo Gurguurte wuxuu ahaa qof la isticmaalayo oo Ismaaciil Cumar Geel la isticmaalayo oo uu ka jeediyey dantiisii iyo dalkiisii, balse uu ku jeediyey cadaawadda Somaliland. Balse Siciid Deni waa nin ka caqli iyo maskax badan oo aan sidii Farmaajo loo isticmaali karin in uu cadow ku noqdo dal walaalihiisa, oo sida Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurtaba hore loogu soo isticmaalay in aanu noqon karin, markaad eegto adadaygiisa iyo sida uu u manage gareeyey maamulka uu gacanta ku hayaba. Aragtidayda siyaasadeed ee geeska iyo siyaasadda Somaliland marka ay xagga positive-ka u xaglinayso, waxaa iila muuqataa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku saxsan yahay labadaaba inuu heshiis kula galo sidii Gurguurte xukunka looga tuuri lahaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu noo aragnaa arrin Somaliland dan u ah, kolley aniga iyo inta ila aragtiihiba. Balse haddii arrimo kale laga wada hadlay ama maamullo sima loo wada hadlay, waa kaga soo horjeednaa midhkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.